Muuqaalkan waa daqiiqado kadib markii Israa'iil ay beegsatay isbitaalka Naasir oo ah kan ugu weyn koonfurta Qasa, kana mid ah isbitaalada yar ee weli shaqaynaya gudaha Qasa. Qiyaastii 9 daqiiqo kadib waxaa dhacay weerar labaad. Fideogan aad buu u foolxun yahay argagixiisa, isagoo dhammaystiranna lama soo bandhigi karo. Balse iyadoo la adeegsanayo muuqaalo la xaqiijiyey ayay qaybta hubinta BBC waxay isu geysay sida weerarkani u dhacay. Isniintii 25-tii Agosto, saacadda maxalliga ah markay ahayd 10:08, waxaa si lama filaan ah u go'ay tabin toos ah oo uu sameynayay wariyaha Reuters Xusaam Almasri. Wuxuu ka duubayay jaranjaradan isbitaalka oo ay wariyaal badan si joogta ah ugu adeegsadaan helitaanka internetka iyo duubista muuqaalada deegaanka ku xeeran. BBC marar badan ayay aragtay, adeegsatayna muuqaalo badan oo Khan Yunis laga duubay isla goobtan uu saaran yahay wariyuhu. Xusaam Almasri ayaa ku dhintay duqayntaas, sida ay xaqiijiyeen wakaaladda wararka Reuters. Muuqaalo aanu hubinay ayaa sidoo kale muujinaya samabatabixiyaal iyo wariyaal kale oo u gurmanaya goobta. Waxaan ka aqoonsanay laba wariye oo halkaas joogay, annagoo muuqaalka barbar dhignay barnaamijyada aqoonsi wajiyeedka iyo keydka aan haysanno. Waxay BBC xaqiijisay inay kala ahaayeen Maxamed Salaama iyo Mucaas Abutaha. Sidoo kale waxaan aqoonsanay Maryam Abudaqa oo ilbiriqsyada dambe ka muuqanaysa duubista. Kadib 10:17, isla jaranjaradii ay saarnaayeen ayay mar kale beegsadeen ciidamada IDF. Duqayntaas waxaa qabtay kaamirada tooska u socotay ee telefishinka Alqad TV. Muuqaalo kale oo aanu xaqiijinay ayaa muujinaya xaglo kala duwan oo laga arki karo wixii ka dambeeyey duqaynta, laga soo bilaabo waddada bannaanka isbitaalka ilaa iridka hoose. Saddexda weriye ee aqoonsigooda aanu si madax bannaan u xaqiijinay iyo sidoo kale Axmed Abucasiis oo aan si buuxda looga dhex garan karin muuqaalada ayaa iyagana lagu dilay duqayntii labaad. Wadar ahaan 20 qof oo ay ku jiraan shan wariye ayaa ku dhintay, sida ay sheegeen Hay-adda Caafimaadka Adduunka iyo Wasaaradda Caafimaadka ee Xamaas. Isniintii haddaba fiidkeedii, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa weerarka ku tilmaamay shil nasiib darro ahaa. Tani ma ahan markii ugu horreysay oo ereyadaas adeegsado Netanyahu. Bishii May ee sanadkii hore, duqayn ka dhacday Rafax oo beegsi toos ah loogu dilay 45 qof oo rayid ah ayuu isla ereyadaas ku tilmaamay. Talaadadii, maalinkii xigay weerarka, ciidamada difaaca Israa'il oo duqayntaas geystay ayaa sheegay baaritoonkooda hordhaca ah in ciidamada ay beegsanayeen kaamiro ay Xamaas dhigtay meesha, balse markii BBC ay caddeyn weydiisay ma aysan keenin wax jawaab ah. Duqayntan waxay dhalisay carro ballaaran, maadaama ay ahayd nooca weerar ee loo yaqaano double tap. Waa xeelad ciidan oo dunida aada looga reebay, taasoo laba jeer hal goob la beegsado si loo kordhiyo khasaaraha, maadaama ay dad usoo gurmanayaan weerarka koowaad.